Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xidhitaanka Cabdimaalig Coldoon waxa uu ka sheegayaa wax badan marxaladda bulshada Somaliland iyo Soomaaliya ummaddeedu bulshadeedu ay ku jirto. Ogow, xadhigga Coldoon waa xaqdarro. Wuxuu ka hadlay wax xaqdarraa uu soo arkay oo ka meel kaga dhacaya diinteenna iyo dhaqankeenna iyo jiritaankeenna. Dadki waxay u kala qaybsameen saddex nooc. Dad yidhi wuu waalan yahay, iyagoon caddayn hayn, ay ku caddaynayaan meeshu ku waashay iyo meesha dhakhtarku uu ku sheegay inuu waalan yahay, iyo dad aamusay, iyo dad sidaydoo kale tiro yar la tirin karo oo dhaleeceeyey xadhitaanka Coldoon. Marka dadka ka aamusay waxay raacsan yihiin dadka xaqdarrada ku xidhay ama xaqdarrada la doonaya waddankeenna iyo jiritaankeenna. Ogow, nin xaq ka hadlay haddii la yidhahdo wuu waalan yahay oo wuu afdheer yahay oo wuxuu ka hadlayaa waxyaalo annagoo annaga aan samaysannay, waxa weeye waa marxalad lagu noolaado maaha. Waa marxalad ah ummad burburaysa. Marka ay ummaddu diiddo xaqdarrada, aanay xaqa oo keliya diidinay, xaqa kuwii ka hadlay ay xidho, waa ummad diyaar u diyaargarowday baaba'eeda. Ogow, ummadihii hore ee lasoo rogay waxaa lagu soo rogay waxay ahayd xaqdarrada. Xaqdarrada oo keliya may hayn, waxay ahayd xaqa oo ay isu sheegi waayeen. Waa iska caadi, waa kelmadda caanka ah. Waa ummadihii hore. Waxaa xitaa la yaab leh in uu lala yaabo qof doonaya inuu ummaddiisa iyo xaqa uu badbaadiyo. Marka sidaas daraaddeed waxaan dhaleecaynayaa dadka xidhay iyo dadka ka aamusay iyo dadka caayaya dadka xaqa doonaya in xaqa uu ka jiro ummaddooda iyo bulshadooda. Xidhitaanka Coldoon waa xaqdarro. Wuxuu ahaa in la siiyo bilado, in waxay ahayd la soo dhoweeyo, in geesinimo la siiyo. Waxa uu fushiliyey, wuxuu yidhi xarumaha xarunta dhaqanka war waxba faa'iido inooguma jirto, dad baa lasoo macsuumaa diinteenna waxyaalo ka soo horjeeda samaynaya, laynoo hoos qarinayo, dad waddanka u dhashay oo in yaroo lacaga qaatay lagu shaqaysanayo. Wuxuu soo saaray oo kale gabadh baadariyada oo diin fidinaysa, hablo yaryar iyo inamo yaryar oo caqligooda aanu kobcin oo aan hooyadood iyo aabahood aanay ka warhayn, hadday ka warhayaan dad jaahiliin ay yihiin. Waxa uu sheegay in madaxweynaha waddanku aanu ka hadlay waxaanu war ka hayn, aanay ahayn markii ugu horreysay oo keliya, sida muxuu ahay xeerka qoyska oo kale uu saxeexay, markii dambena yidhi maan akhriyin. Sideeba yacni madaxweyne maba aha qof u qalma ummad dhan oo intaasoo milyana xukumaya, haddii lasoo weeraro sidee u difaacaya? Waraaq aanu akhriyin uu saxeexay, uu markii dambena yidhi maan akhriyin. Markii dambe uu Cabdimaalig Coldoon soo saaray inuu meesha ay arrimahay ka jirtaan, uu gabadha baadariyadda arrimaheedii iyo kiniisadii waxay ku wada hadleen arrimaha ay Somaliland ka wada loogu kiniisadeedii ay ugu hambalyaysay. Madaxweynihii wuu xanaaqay, wuxuu yidhi xadhig ha lagu tuuro. Marka maanta waxaa lagu haystaa waxa weeye waa xaqdarro. Marmarsiiyaha kale dumar buu caayey, muxuu ahay dadku kicinaya, dadka la kicinayo in la kiciyo weeye. Dadka haddii xaqa diidaan dadka way u fiican tahay, haddii kale waa la rogayaaba, haddii aan la rogin iyagaa isku dhimaanayaba. Waa taariikhda adduunka sidaas weeye. Haddii aad xaqa diiddo, waxaa laga yaabaa haddii qofka xaqa diiday inaanay ku dhicin, laakiin ilmihiisa ay ku dhacdo, ay isu sii badbaadiyaan. Xaqa waa waxa keliya ummadi ku jirto. Yacni dadkuu kicinayaa, wuxuu ku kicinayaa xaq uu sheegayaa. Dee marka horeba ha kaxan kuwaas. Jasaaka Allah khayr.